Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in baarlamaanka Soomaaliyeed guddoonkiisa baarlamaanka 11aad maanta ay guddoonsiiyaan bilad sharaf. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoonka iyo golaha shacabka oo ah baarlamaanka 11aad oo maanta guddoonsiiyey bilad sharaf. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala shaqadan aan qabtay igu kaalmeeyey. Marka isma lahayn biladaad ku helaysaa, laakiin waxay ku dhacday Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo golaha xukuumadda Dan Qaran hortooda ka sheegay. Madaxweyne, mahadsanidaan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa marwadiisa koowaad, Maama Qamar, oo gacan weyn ka geysatay mashruucan aan wado. Waxaan rabaa inaan maaragtay ummadda Soomaaliya warbaahinta horteeda ka sheego shaqadan 12 sano, 14 sanaan wadaa shaqadan. Mashruucan inuu najaxo waxaa u sababa ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, waa dadka u ah lafdhabarka. Sheekh Axmed Nuur kadib waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud Salaam Foundation ee 14-ka sano ay garab taagneed dadkan waxbarasho ka quusteen, niyo jabsanaayeen, meel xaafada oo basiiba deganaa, niyad ahaan u niyo jabsanaay. Waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation la'aanteed dadkan ma najaxeen. Waxaa hadda dugsi sare ka baxday 150 arday oo wiilale gabdho iskugu jiraan. Waxaa jaamacadaha dhigto 55 Xamar ay ka dhigtaan, dibadahana 25aa jirto. 70 qof ayaa jaamacad u baxday oon rajo ka qabin inay wax bartaan mustaqbal ahaan. Waxaan leeyahay Hormuud Salaam Foundation waa mahadsan yihiin garab istaaggii ay noo muujiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda Albayaan ee ka dhisan dalka Koonfur Afrika ee dad Soomaaliyeed ay madax ka yihiin iyo jaaliyadda Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed. Dadkaas oo ninka hogaamiya hay-adda Albayaan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Guure, waa iyadana lafdhabarka jamciyaddan ay ku taagan tahay ee nala garab istaagay in aan ummaddaas wax u qabanno oon garab istaagno. Waxaan rabaa shakhsiyaad inaan xuso oo ayagana mar walba iyo saacad walbana garab taagan oo ganacsato ah. Waxaan leeyahay ganacsade Jabriil Qaarey, mahadsanid. Ganacsade Xuseen Goley, ganacsade Cali Cabdulaahi Axmed Cali Waraabe. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Moongaab, guddoomiyihii hore gobolka Madaale, guddoomiyihii hore gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyihii hore gobolka Cumar Finish, guddoomiyihii hore gobolka guddoomiyaha Cabdigaabow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsato Soomaaliyeed oo fara badan iyo siyaasiyiin akhyaar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada u mahad celinaya ku jiro walaashay Raxmo Cumar oo ganacsato ah oo degan dalka Nairobi, ee iyadana gacan weyn na siisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ganacsada Ilka Case oo ah ganacsade degan dalka Kenya. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ka joogaan. Doctor Daahir Maxamuud Geele, Ambasador Khadiijo Cosoble Cali, madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan u mahad celinayaa xogayaha koowaad ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kamaal Guutaale. Waxaan leeyahay dhammaantood intaan sheegay intaan sheeginba way mahadsan yihiin. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ah dadka asigana u mahad celinayo. Wasiirka Bashiir Maxamed Jaamac, xildhibaanna ah, asigana gacanweynna siiyey. Wasiir Bidhaan Buraan Diya Miyo. Intaas kadib waxaan leeyahay dadka nacaawi waxay gaarayaan 384 qof. Dadkan hay-ado caalamiya ma caawiyaan, Soomaalidaas ayaan ka qaadaa. Marka waxaan leeyahay mahadsanidin. Walaalkay Ismaan Cadaawe oo dekedda Furdada joogo, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dadka nacaawiyo ku jiraa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, waxaan leeyahay mahadsanidin. Maanta inaan bilad qaata idinkaa u sababa. Jazaakum Allahu khayran. Warbaahintana waxaan ka codsanaa in ay nagala qayb qaataan gudbinta iyo fidinta. Waan ugu mahad celinaa waqtiga qaaliga ay siiyeen maanta inaan qaato biladda oo bulshada ay gaarsiiyaan, ayagana waa ugu mahad celinaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.